Qaar baa odhan doona, "Adoo Khadar Silimo maxaad ka rabtaa? Maxaa ku daba dhigay? Maxaad markasta ka hadashaa Khadar Silimo? Midda kale, miyaad taageersan tahay? Waxbaa isu tihiin? Ma isku qolaatiin? Ma isku qabiil baa tihiin?" Intaana waa in laga odhanay, taana waa iska sii garanay iyadana. Markaas haa, Khadar Silimo isku qabiil baanay, Mursal Muuse isku qabiil baanay, Badaragsan isku qabiil baanay, Hodan Cabdiraxmaan isku qabiil baanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dinada calag joogtaan kaa isku dhawaada channelka. Markii idin koraysan soo martaan, hadday tahay waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashinka baritaankeena. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Kaa soo dhawaada, naga mid noqda asxaabta halan ku xidhan, ka mid noqda insha Allah bidilaa kiraalka muuqaalada ugu soo gudbino. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa hagaag. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, laba muuqaal baan ka hadlaynaa, laakiin waynu kala horeysan haddii Ilahay ka dhigo. Laba fanaan oo aad iyo aad u qaali runaantii, weliba laba hablood kale ah ayaan insha Allah bidillahi kariim ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo, oynu insha Allah bidillahi kariim halka idinkula wadaagi doonaa. Balse laakiin intaynaan muuqaalka insha Allah bidillahi kariim inaan bilaabin, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Inta muuqaalkana hore u aragna si u aragto waa inaad la sii wadaagtaan. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabanaa fanaanta Khadra Silimo. Baryihii ugu dambeysay social media ay ku jirtay in ay dhoofiso, inay dukaan furatay, in wasiir guursaday, in Mursal Muuse isku noqdeen. Qaar bay odhan doona runtii commentiga waan iska garanaya runtii. Qaar baa odhan doona, "Adoo Khadra Silimo maxaad ka rabtaa? Maxaa ku daba dhigay? Maxaad markasta ka hadashaa Khadar Silimo? Midda kale, miyaad taageersan tahay? Waxbaa isu tihiin? Ma isku qolaatiin? Ma isku qabiil baa tihiin?" Intaana waa in laga odhanay, taana waa iska sii garanaya iyadana. Markaas haa, Khadar Silimo isku qabiil baanay, Mursal Muuse isku qabiil baanay, Badaragsan isku qabiil baanay, Hodan Cabdiraxmaan isku qabiil baanay, Xasanaan Samatar isku qabiil baanay. Maxaa laga sheeg, yaan kale idhahdaa? Waxaan kala odhanayaa uga caansan wariyaashana Cabdirasaaq Catoosho kale isku qabiil baanay, sababtoo waxaanu ka wada mid nahay tiimka waxaan ka wada nahay tiimka artiska la wada dhahday ee warbaahinta ku abtirsada ayaan dhammaantay wada nahay. Haddaanu fanaaniin nahay, haddaanu wariyaal nahay, haddaanu abwaanin nahay, haddaanu qoraan nahay, haddaanu musician nahay, haddaanu cameraman nahay, all of them isku qabiil baanu runaantii. Dee YouTuber xitaa ku dar matabana waan YouTuber nahay, soo ma? Waagaag. Haddaba fanaanta Khadar Silimo maxaa ku dhacay isweydiinaysaan, maxaa uu ka sheegi doonaa? Saa teatarka waa kasoo aragteen, fanaanta Khadar Silimo waxay joogtaa haddeer waqti xaadirkay ku sugan tahay oo ay imika joogtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyo caasimadda sidoo kale Midowga Africa. Saad ka waraysaan ayay haddeer joogtaa. Hore waxaynu uga warhaynay oo baraha bulshada lagula soo wadaagi jiray inay Khadar Silimo tegayso Canada, inay tegayso Maraykan. Haddaba Khadar Silimo maanta si dhaba u tegaysaa, guys, maanta si dhaba u baxaysaa. Haddii in badan halkan laidinku madalay, berri baxaysaa, saa dambe iyadii carruurtay tegayaan, saa kumbi baxayaan, iyadii maxaa la walaashay tegayaan. Haddii intaasoo dhan laidinku lahaa, Khadar Silimo waqti xaadirka runaantii waxay joogtaa Addis Ababa. Waxaana u tagtay inay interviewga u gasho ay tegaysa Canada. Sida warbixinta hore ugu haysay inay Canada baxday waad wada ogeyeen, wada doonayay inay Canada tegayso. Kole informationkan hore aad u hayseen kaa ka daba tegi mayno. Waqti xaadirkan sababta aad sabab tagtay waxay tahay inay baxdo oo ay gasho interview. Inta qofku markuu tagayo runaantii wuxuu galaa interview, interview baa laga qaadaa, waqti badan baa Addis Ababa joogaa. Haddaba waqti xaadirka imika Addis Ababa joogtaa. Jabuuti aad koogeeda barmaya markii hore, laakiin Addis Ababa ayay imika joogtaa. Markii ugu horeysay ilaa markii marisay Dirdhaba iyo sidoo kale Jigjiga inta baan la socday. Fanaaniin halkaa joogtana insha Allah billahi ayaa isoo sheegay, ka warhayay oon ogaa oon la socday. Haddaba imika waqti xaadirkan waxaa joogtaa Addis Ababa, waxaana tegaysaa insha Allah billahi kariim Canada. Sida ka warhaysan hore warbixinta leedi kula wadaagay. Kolay Soomaalida waxaa in badan carabkooda kusoo celceliso, waxaa in badan bulshada in badan hadal hayso, xun baa ka jira. Haddaad aragta erey la dhigi waayo, runaanta anu markaan halkeeda kusoo gudbin jiray, maybe anu maalinaba idinkula wadaagin, idinkulamada wadaagin. Kolay channelka dib waad baari kartaan, idinkulamaan wadaagin Khadar Silimo xilligaasi tegaysaa, ciddaasa dhoofka wada, idinkulamaan wadaagin. Ma tegaysaa iyo sababta u tegaysa iyo goormay tegaysaa inta badan idinkula wadaagin. Haddaba maanta sida saxda ee dhabtaa waxaa joogtaa Addis Ababa oo Addis Ababa ku sugan tahay. Halkaas waxay ku sugaysaa interviewga inay ku gasho ay ku bixi lahayd haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo ay jiraan laakiin sababo in badan caafimaadka ka hor haysaan oo adduunkaan isu soconaynin. Balse laakiin interviewga dee muu istaagin, qofku wuu tegi karaa markuu interview sugayo, markuu dhoofayo, markuu tegayo, in meel safaarada ay ka qaada interview run ahaantii. Haddaba maxaynu la kala gudboon fanaanada walaasheen inuu soo ducayno? Run ahaantii waa qof aad iyo qalbi fiican, waa qof ka mid ah dadka fanaanta Soomaaliyeed ugu wanaagsan run ahaantii aan ku tilmaami karaa, sababtoo waxa weeyaan qof aan bulshada ku mashquulin, qof aan haddii laga hadlo soo hadal, qof inta badan afgaaban, qof si rag oo kale run ahaantii u dhaqanta weeyaan. Dabcan waxay naga mudan tahay run ahaantii xurmo. Waxa weeyaan sidoo kale boqorada fanka Soomaaliyeed ay waqti xaadirkan ay joogaan lagu tilmaami karaya. Gabadha codkeeda aad iyo aad loo jecel yahay, agshamada marka heesaa qaadayso aad loo jecel yahay, run ahaantii masraxiyad leh, bilaaqale, Intaba way tahay runaantii guusheedan markasta waan ku faraxsannahay guys. In badan baa ku dawaqayay Khadra Silimo way tegaysaa. Inta waqti xaadirkan aad soo joogtaa way ogtahay runaantii ka warhaysiinta fanaan iyagu ka warhayeen guys, laakiin asxaabta badan ee taageertay la wadaaga, asxaabta taageertay inaan la wadaagaan aad iyo aad u jeclaysta runaantii. Markaas guys, dee ducadu waa xaggeena dib wax kalaa jira. Inagu waxaan ugu ducaynaa Ilaahay meel kasta tegaysa oo dhib yareeyo niyadeeda iyo waxaan ku qalbigeeda waxa ku jira u rumeeyo runaantii, u rumeeyo runaantii. Fanaanad iyadu qalbi fiican runaantii sin hore usoo sheegnay. Marka inta sanad la wadaaga guys, aad iyo aad baad mahadsan markastoo dunida caalamka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamid heshiin kusoo biiritaankiina guys. Markaas insha Allah bedel kar muuqaalka marka ka horreyn soo martaan hadday tahay subscribe saara, like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si bulshada kale hore noo daawan ama hore noo arag ay u gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markastoo dunida caalamka joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markastoo dunida caalamka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamid heshiin kusoo biiritaankiina. Waxaan leeyahay see you next day insha Allah bedel karta muuqaalka ku kulmi.